Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagaa rabaa ummaddan dhimadan waa walaalaha waay, waa areerka, waa abtiyaasha, waa ooyda, aabbaha waa dhintay, ma fahamte? Laakiin familkeeda waa ku jiraa la koley adiga.
Ku dhowaad 20 saacadood ayaa kasoo wareegato markii ay shalay dhaceen qaraxyadii isxixiyey ee isgoyska Soobe. Ilaa iyo hadda waxaa goobihii burburay laga soo saarayaa meydadka dadka, halka qaar kalena lagu laayahay. Goobta waxaa dhooban dad badan oo goobaya dadkoodii oo qaarkood noo sheegay in nolol iyo geeri ay toona aysan ku haynin. Waxyaabaha uurkutaalada ah ayaa ah in xilligan la daadguraynayo meydadkii dadkii halkan dhoobnay qaar ka mid ah. Sidoo kale ganacsatadii halkan ku sugnaay ee miisleyda ahay oo waxyaabihii ay ku ganacsanayeen wax ka haray meeshan yaalaan, iyadoo qaar kalena weli la la'yahay. Waxaana sidoo kale waxyeelo xoogan ay soo gaartay dhammaan ganacsiyadii waaweynaay ee halkan ku yaalay. Ciidamada ammaanka iyo gaadiidka gargaarka degdega ah ayaana dhankooda weli sameynaya gurmad. Qaar ka mid ah dadkii dhacdadani saameysay iyo goobjoogayaal ayaa la hadlay Somali Cable TV.
Yar aan eedu ahay, walaalkay uu dhalay oo aniga aan soo korsaday, shalay wuu iga soo tegay subaxdii, ilaa haddana waa la ahay. Marka isbitaaladana meel ka mid ah waa tegey, lacalla haddii oo qof uu arko inuu igu soo xiriiriyo.
Goorma idinku dambeysay adiga?
Shalay subaxdii. Oo maxaa la dhihi jiray, waxaan deganahay Afisyoone aan deganahay. Shalay wuu iga soo degay.
Ugu dambeyn xaguu jooga idinku dhahay adiga?
Ugu dambeyn adu wuxuu joogay, maxaa la dhihi jiray, isla meeshaan oo wax lagu gadayo jaadka uu joogay, beerta jaadka aan ku ogaa meeshu ka shaqeynayay. Ilaa haddana waa la xalanayay masooyin, lambarkiisana wuu dansan yahay.
Wax astaan uu leeyahay ma jirto?
Wuu madow yahay, wiil madow oo waxaa waa adeeg timo bisbis leh.
Kan ayaan joogay shalay toole, xaggan laamiyarahan ka soo gelayey. Runtii dibirtii igu dhacday un baanan uun eersa karin maahane, iyo sidii dadka Soomaaliyeedoo meesha joogay ay noqdeen markii loo eegay, jugtii igu dhacday wixii helay oo dhamm aniga waxaygi waxay noqdeen wax maxaa inaan waxbaba aanan aragba, macala aanan maqlin qarax iyo ila noqotay. Laakiin si gaara anigu qof aan markaan garanayo oo aan maxaa la yidhaahda ilaa xalaba isku caadiba ma aanan ahayn. Hadda geesinimada aan halkan ku imid mar labaad anoo nool aanba garala ahay. Sidaa aawadeyd marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, horta qof kasta maanta bartilmaameed waayo, qof kasta bartilmaameed waayo. Ma jirto aan ahaantayda, shakhsi ahaantayda, naf maanta aan cuulcuulo oo aan idhaahdo waa oon la baqayo oon idhaahdo maxaa la yidhaahdaa cabsi oon isleeyahay maanta yaan lagu dilin ama yaan wax ku helin ee afkaaga iyo xorriyaddaada ha hadal, wixii jira ha ka hadal ama wax ku haysta ha ka hadal. Ma jirto naf maanta aan maxaa la dededo.
Qaraxa musiibo Ilaahay keena waaye, insha Allah kulle Ilaah naga bixiye. Meesha qaraxa ka dhacay hadda qarax musiibo Ilaahay keenay oo ka dhacday saakay. Wiil aan adeer u ahay, laba wiil, mid waa dhintay, mid waa dhaawac. Kabay meesha ku gadaayeen, hadda gaarigacankiisii iyo wixiisii aan meesha ka aruuriyay, kabihiisii aan wadaa. Marka imtixaanka Ilaahay keenay, Ilaahay naga dulqaado. Wuxuu Ilaahay keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay inuu naga bixiyo musiibadana, Ilaahay naga qaado. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto in loo soo duceeyo oo Ilaahay naga qaado oo israaco insha Allah ayaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna naga bixiyo waxaan dhibka aan ku jirno 20 iyo dhowr sano, 30 sano ayaa lasii marayaa. Marka musiibadan Ilaahay naga qaado, waa waxaan gacanteena ku keensannay. Ilaahay waxba nooma dhibin, annagaa keensannay. Marka annagana Ilaahay naga baxsho insha Allah. Labada wiil adeeraan u ahay, way isla dhasheen, kobay meesha ku gadaayeen Dahabshiil horteeda. Mid waa dhintay, waa gubtay, xalan soo aasnay. Midna dhaawac waa, isbitaal Digfeer hadda ku jiraa. Marka Ilaahay dadka boyo dhabo. Miiskan gaarigacankii kobay ay gadaayeen ayaan soo aruuriyey, wixii ku soo haray meesha aan wadaa haddeer.
Zoobe saana naqad 14-kii iwal soo kabsamada la waasay ma darad canshuura la raba le canshuurtii idinka hoog ku furteen. Waxaan dhibka keenad canshuurtii leewa saan saanaan, ma fahante? Inaad dabagal la sameeyo la raa saraakiishii caaw, saraakiishii nabad sugidii caaw, taliska booliiskii caaw, gobolkii Banaadir caaw. Ninkii wax dhaale baawar buruf habad buuc waddada ii fur buuc shacabka lagu dhaho, shacabka wadada dhulka yaal Ilaahay kalaga bao Daraad kutaaba ku dhaarteen, kutaabkii waddankan ka sameeya. Am ninkii kutaab ku dhaara Ilaahay hagis tooba au kan masaajid atago yaa tooba dembiga gala dhaco. Saan talmano naga hayda nin diinta Islaamka lagu dhashtay. Saan Falastiin laga ag dagaalma, yahuuda bursay, oniga yahuud nagane. Idinkina eg noog jirtaan mukaaf noo fiirsa onan saar noo dhamay moota iyo naf iyo maal lagu asoo Ilaahay hagis ma eh.
Shalay intaa iska joogi, qaraxaa dhacay, xaggaa iska dhigta, waa ordi. Hadda waa soo noqon kiila, waa fanaanada ay babaqdi, surwaalka waa ii jeexmay. Meesha waa lagu tamaaday, dad badanaa ku tamaaday. Odigoo moos gadaha xataa gacanta waa ka go'day, naagaa tuugsanaa waa ku tamaadeen, dad badanaa ku tamaaday. Taabac xataa shalay waa buuxi, isla mala'aantaas waanaan soo gaali. Xaggaa fiki yaa taabac iyo waxaa ku arkay iyo meyd iyo dhibaato fara badan.
Ay dad kula socda waxay la gaartay?
Shan qof.
Shan qof kula socotay, dhimasho mise dhaawac?
Taabac. Saaxiibyaashii aayeen, isku xaafada ayeen.
Runtii shalayta dhibaato weyn ayaa dhacday oo musiibo ayay ahayd. Runtii dad badan oo ku dhinteen, dad badan waa ku dhaawacmeen. Xitaa inaga shalayta waxaan la kulanna markii ugu horreysay oo arrintan inagu dhacaysa weeye in ambulansooyinkii mid ka mid ay ka mid noqotay dad wixii waxyaaluhu soo gaareen oo laba qarax ayaa ka dhacda meesha. Markaan usoo gurmadnay ee dadkii aynu ka shaqaynaynay iyadoo ambulance dadka la saarayo ayaa qaraxii labaad dhacay. Marka ambulancetina meesha way ku gubatay, darawalkii iyo nursingkii meesha saarayna way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u dhib yareeyo, laakiin waxay ku tusinaysaa yacni shalayto wixii meesha ka dhacay inay ka baaxad weyn yihiin waxyaabihii hore u jiri jiray. Keliya markii loo barbardhigo qaraxii 14 October ka dhacay isla meesha shalay dhibaatadu ka dhacday, qaraxaas unbaa ka weynaa isleh, laakiin qaraxan runtii waa khasaare weynna wuu geystay. Laakiin waxay soo bixi doontaa markii tirakoobka rasmiga ah la sameeyo oo dadku ay tabiyaan qof walba qofkii ka dhintay, qof walba qof ka dhaawacmay. Markii la tabiyo oo hay-adda maareynta musiibooyinka hadda dabcan la sameeyey, ayada laftigeedu taleefoonna ay wax soo xaysiinaysay in la geeyo, qof walba uu sheego. Dad badan baa maqan oo aan la ogeyn dhimasho iyo dhaawac midna aan lagu haynin. Marka waxaan isleeyahay haddii la tabiyo oo qof walba uu soo tabiyo, waxaa la ogaan doonaa waxa saxda ah, inta qofka ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, intaba waa la ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Horta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Runtii dad volunteer oo rabay dad inay badbaadiyaan usoo tafaxayta bay ahaayeen. Way ku talagaleen naftooda riski geliyaan, dhinaca kaletana dad kale ay badbaadiyaan. Horta Ilaahay ha u dhib yareeyo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa yarkii yacni darawalka ayaa labadooda daran oo neeftu ku dhegan tahay. Yar kaleeto paramedic asagana waxaa gaaray firra badana gaaray, laakiin intaas waxaa uga daran yani mental trauma, maskaxda traumada ka gaartay iyo dhagaha iyo mataqaana qofku yani waxaas weyninka badan. Dadkii kilomitr ka fogaay ayaa sheeganaya inay dhagaha ka dilaaci gaareen. Marka runtii wax dhibaato weynaa gaartay. Dhinaca kale baabuurka ambulancekii meesha ayadana wax ku gaareen, it's out of use, wax loo isticmaali karo dambe ma lahan, isticmaal dambe ma lahan. Marka runtii meesha yani khasaaraha gaaray ummadda waa weyn yahay, laakiin waa un just wixii ugu yaraa anaga naga soo gaaray bay ahayd. Runtii horta dadka anaga dhibaatadan haysta waxa weeye markii wax dhacaan ayaan rabna inaan gurmano. Arrintu sidaa ma ahan. Dadka waxaa la rabaa in hadda maanta waxaa laga cabaadaya dhiigga la shubayo ayaa laga cabaadaya, laakiin waxa weeye dadku waa inay marka hore si volunteer isbitaallada u tagaan, dhiigga shubaan. Yacni iyadoon loo baahnayn waa in la shubaa dhiigga. Dhiigga waa la kaydinaya, isbitaalka ka shaqaynaya, shaqadooda ma ahan. Laakiin maanta isbitaallada waxaa lagu eedeynaya laleeyahay isbitaallada dhiigga way shubi diideen. Isbitaalka waxaa la dhama soo jeedeen, shala dhama shaqaynayeen, shaqaaluhu waa yaryahay. Yacni isbitaallada sida gaarka loo leeyahay waa runtii way dadaaleen. 90% adeega caafimaadka Soomaaliya ka socda private lagu tiirsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka horta dacaayadayna inay dacaayadda ka dhaafaan isbitaallada. Isbitaallada waa midka qofkii maanta la yidhaha isbitaal aad, isbitaal dowlad ma aadaya, isbitaalka privateka waa aadaya. Haddana ayagaa dacaayadeynaya dad dana gaara leh ama aan ogeyn waxa laga shaqaynayo ama waxa ay qabtaan isbitaalladana ayaa dacaayadeynaya. Marka dadkaas waxaan leeyahay shartiina ka dhaafa dadka. Isbitaalka privateka shaqo weyn u haya xaqiiqatan. Wixii dhaawac dhacayay ayaa la geeyey, 80% isbitaalada privateka la geeyey. Wayna ku mahadsan yihiin runtii, anigu waan u mahad celinaya shaqada ay hayaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa shaqo aan inan wada qaban karin inagu. Yacni haddaan idhahdo maanta meediyu waxa weeye waxaana sheegtay Meediyu shaqay haysaa. Haddii warkii beeninaysa adigu imaaw ee ku beeni, laakiin inaad ka dacaydaysid aniga runtii isaxayla ma aha. Marka runtii waxaan dhihi lahay dadku hadday rabaan inay gurmadaan, intaan dhibaata dhicin ka hor waa in la gurmadaa, oo isbitaallada maalin kasta looga baahan yahay dhiig in la shubo, volunteer ah. Dhiigga shub, waa la kaydinaa, maalintii loo baahdo dadku waa isticmaalaya. Fiir, Ilah baan kugu dhaarshay, 5 sanaa kasoo wareegtay 14 October markii dhacaysa. Meesh isla meeshii waaye, bishii waa October. Yacni dadku waa inay og yihiin qaraxa maanta dhacay oo laleeyahay maanta 300 qofaa ku dhaawacantay, berito mid 500 ama 600 ama 700 ku dhaawacanto inuu dhaco maxaa diiday? Guys, marka hore aan samayno volunteerismka, dhiigga hala shubo, hala taga isbitaallada intaan yani bilo ka hor. Aniga hadda 3 bil kasta dhiig shubo, maxaa iga halaabaya? Markii dhibaatadii taagan tahay oo qofka u dhimanayaan dhiig shuba haddaad tiraa, it's no use, macna ma samaynayso. Marka hala gurmado, waa fiicantihiin, yani ma ka niyad jebinaayo, laakiin ogaada gurmadku wuxuu ka horeeyaa intaan wax dhicin ka hora loo baahan yahay. Tan hadda ka dabatag waa tan gurmud, waxa waaye waa ka dabatag, ka hortag ma ah. Waxba umaynan diyaarsan emergency maanta. Maxaan u diyaarsanay? Waxba looma diyaarin. Marka waxaan jeclaan lahay in wax loo diyaarsado wax kastoo imaanaya. Annaga waxaan ku jirnaa waddan emergency aan joognaa. Aadaan uga mahad celinaya wasaaraddu shalay waxay magacaawday adeega mataqaanaa team la yidhaahdo emergency task force ay wasaaraddu magacaawday. Waxaan rajeynaya inay tiimkaas wax weyn soo kordhin doonaan haddii Ilaahay idmo.